Cadaalad baa cudud midaysa baa la yidhi. Haddii dalka cadaaladi taallo oo aan garsoorka laga warwarahayn, dadkaagu wuu midaysan yahay, xooggaaga wuu isku duuban yahay, ciidankaagu waa midaysan yahay, dadkaaga oo dhamme waa wada jir. Mar haddii aan cadaaladda laga caban oo la odhan garsoorku sidan uu yaho, cadaaladda aan cabasha ka jirin, waxaad arkaysaa dadkaasoo midaysan oo isku duuban oo aan qofna dareen qabin oo wiil iyo walaalkii ah. Maanta Somaliland aynu soo noqonnay gobonnimadeenna, in badan waa laga caban jiray cadaaladda iyo garsoorka. Beryahan Ilaahay baa cadaaladii mideeyey, Ilaahay baa hoggaanka u qabtay. Intii maamulkaa maanta maxkamadaha ninka joogaa meesha yimid, waxaad moodaa in cadaaladdii wax badan iska bedeleen. Ilaahay unbaan horta dhaliil meelna ku lahayn, laakiin dhaliilihii cadaaladda lagu sheegi jiray maxkamadaha meeshii way ka baxeen. Waxay noqotay in dadku aada ugu kalsoon yahay iminka xagga cadaaladda iyo garsoorka. Innaguna garsoorkeennu dhaqanka iyo hiddaha aynuu lahayn ma ahayn mid Afrikaba lahayd. Waxaad odhan kartaa Afrikaba waa ka horraysan haddaa Soomaalitiin oo cadaaladda waxaynu kaga wanaagsanayn. Waxaan ku odhan karaa Yurub iyo Ameerika inagaa xuquuqalisaanka barray. Marka la leeyay gar waa loo wada islaan, se xuquuqal islaan maaha. Nin dad islaama xukumayuun baatay. Gaal dil gartiisana sheeg ayaa lagu yidhi. War gaalka dil, laakiin inuu garnayo kana sheeg. Miyaanay xuquuqal insaan ahayn? Wiilkaaga iyo wiilgaal garta waa loo simaa. Inankaaga iyo gaalka markaad uga qaadayso waa inaad dad walaalaha oo kale ugar qaadaysaa bay ahayd. Miyaanay xuquuqal insaan ahayn? Miyaynaan Yurub iyo Carabta iyo cid walba xuquuqal insaanka uga horreeyay kolkaas? Bal xuquuqal insaankeena halku gaadhsiisnaag. Nin baa yidhi gar loo qaadayey, waa ninkanaynu garta naga dhaxaysaa waa Axmaar. Arrin laysku haya Axmaar laga sheegay amuurtaada laga hadlaa buuri. Kolka aynu aada u colahayn Axmaarada dalka ay colahaayeen ayay ahayd. Arrin laysku haya Axmaar laga sheegay amuurtaada laga hadlaa baa layidhi. Kolkaa waxaan qabaa Afrikada ummadda cadaaladda bartay inay Soomaali tahay oo Somaliland tahay. Gartani maabaacaykana waqooyiga Soomaaliya unbaa laga yaqaanay, ilaa Mudug iyo intaana waa laga yaqaanay, Ogaadeenina waa laga yaqaaniyo intan. Horta koonfurta sare maahmaahu nagama dhexe berigii hore. Kolkaa maanta intii cadaaladda xanabteedu qabowday ee garsoorkii dad aada ugu fiirsanaya la keenay ee maamulkani yimid, wax weyn baa iska bedelay oo aad iyo aad ayaa loogu kalsoon yahay iminka garsoorka iyo cadaaladda. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay iyaguna waa la yarmarayay odhan waa inay sii laban laabaan. Kolla maamul jira iyo hawl soconaysa cid cabanaysa lagama waayo. Dee Soomaaliduna horaabay u tidhi gari laba nin kama wada qosliso. Markaad cadaalad qaaddo eed cadaaladii sheegto, kii aad u sheegtee tiri adigaa garta helay mooye, kii kale wuxuu tirsanaya ma ogid. Oo horaa loo sheego gari laba nin kama wada qoslisaa la yidhi. Laakiin mar haddii dadweynuhu kuu furayo inaad gar qaadday, adiga waxba kaagama maqna oo aad cadaalad gaadhay. Sidaa daraaddeed iyaguna ha sii labalaabeen cadaaladda, qancinta dadweynaha iyo horimaadkanay dadka goor walba la helaayo ha sii labalaabto. Oo waayo dee waxaa la yidhi cadaaladda cudud midaysa, dadkaaga iyo ciidankaaga iyo wax waliba meesha cadaaladda sheega oo midaysan yihiin, waa isku duuban yihiin, kaalin kasta meel bay ka wada galayaan, waa wada jir. Sidaa daraaddeed aan sii labalaabno oo cadaaladda oo aan aad iyo aad findhicilka uga sii guro. Barnaamijkana murtada maantuna halkaa inoo joogo. Cadaalad baa cudud midaysa baa la yidhi.